Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa si rasmiya maanta xadhigga looga jaray xafiiska rugta ganacsigu ku yeelanayso magaalada Boorama. Waxaana munaasabada furitaanka oo ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama ka soo qayb galay ganacsatada kala duwan ee ka howlgala magaalada Boorama, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo ka howlgala gobolka, mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta degmada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay xogayaha xafiiska rugta ganacsiga ee gobolka Awdal iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Awdal, waxaana ay ka warbixiyeen xafiiskan iyo sida uga howlgali doono magaalada Boorama.
Rugta ganacsiga waxaan ujeedooyinka aan u aasaasnay waxaa ka mid ah, kow, inay isku xidho oo u sameeyo bridge gateway ah oo u dhexeeya ganacsatada iyo xukuumadda. Marka waxaan leenahay inaynu maxayday halkaasi ay noqoto gateway, albaab u furma maxayday ay wada shaqayn fiicanna ku yeeshaan. Mar labaadka inaannu sare u qaadno ganacsiga ka yar iyo ka weynba aanu isku xidhno.
Rugtan aynu maanta samaynaynaa ee aynu u aragnay inay lagama maarmaan u tahay gobolkan, maxay inoo qaban doontaa? Waxa ugu sahlan ama ugu dhib yaray inoo sheegi inoo qaban doontaa waxay tahay isku xidhka dadka baayac mushtariga ee gobolkan ayaa meelay iskugu yimaadaan oo ay cabashadooda iyo horumarkooga iyo waxwadaqabsigooga kaga hadlaan bay horta iyay wax weyn ka taraysaa. Inaan laysanada qaadanaa, inaan isku xidhnaa xafiiskan doonayna inaan furo, waa inaan ka shaqaynaa horumarintiisa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi arkays ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo marti sharaftii ganacsatadii, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Waa rugtaa ganacsigee maanta aynu samaynayno, waynu taageersannahay. Wixii inaga dhiman ee aynu isleenahay aynu tabayno inaynu dhammaystiranno, inaynu ku taageerno maanta guddoomiyaha iyo guddiga cusub ee maanta halkan ka howlgelaya, oo ah guddigii ugu horreysay laakiin ugu dambaysay aan noqon doonin, waana wax wareegta noqon doona, laakiin maanta inaynu ku taageerno oo aynu dhisno oo aynu waafajinno rugta ganacsiga rugta ganacsiyada kale ee hore inooga horreeyey, aynu khibradooda ka faa'iidaysano.
Annaga horta kolley dhinac wax badan bay naga qaban iyay naga caawinaysaa. Waxaanaan rajaynaynaa annaga wixii ay nooga baahdaan inaan diyaar nahay, inaan diyaar idin nahay oon idin garab taagannahay.
Marka hore anoo ku hadlaya afka golaha dhaqanka, waa soo dhowaynaynaa xafladdan furitaanka rugta ganacsiga gobolka Awdal. Aad iyo aad baa loogu baahnaa, waanu soo dhowaynaynaa, waan isbarbartaagaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ee ganacsatada aan la fadhiyey, waan soo dhowaynaynaa Chamber of Commerce, waan soo dhowaynaynaa rugta ganacsiga. Waa loo baahnaa, ganacsatadu way u baahnayd, haween iyo ragba. Haween badan oo ganacsatada imika way jiraan.
Wuxuu dan u yahay rugtan ganacsigu dowladda danbay u tahay, dadkana danbay u tahay, ganacsatadana danbay u tahay. Waan idin hambalyaynaynaa, aad baan u hambalyaynaynaa ganacsatada runtii. Xafiiskana aad baan u soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa gobol ahaan.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye inay isku xidho ganacsatada gobolka iyo ganacsatada waddanka guud ahaan Somaliland oo dhan. Ganacsatadu waa lafdhabarta waddankan dhaqaalihiisa. Dakhliga dowladda soo gala 90% in ka badan waa cashuurta ganacsatada laga qaado. Rugta ganacsigu waxay kaloo mas-uul ka tahay qabanqaabinta carwooyinka gudaha iyo ka qaybgalka carwooyinka dibadda internationalka ah ee laynagu soo casuumo. Rugta ganacsiga markaa halkan ka dirta ganacsatada ka qaybgelaysa.
Waxaan leenahay rugta ganacsiga Somaliland waa arrin aada u muhiim ahayd, gobolkan aada ugu muhiim ahayd, maadaama magaalooyinkeennu ay aada u fidayaan. Waxaan aad iyo aad igu boorinayaa hawsha aad ku dhaqaaqdeeni waa muhiim. Saaxiibkii Cabdiraxmaan oo moogta manastaan u aqaanina dee waydhoonna waad u doorateen, waad asiibteen baan leh, laakiinse haddaan la wada shaqaynin dee qof waxma qabto.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.